Waxaan ka hadlayaa website-ka la yidhaahdo Somaliland Live oo baryahanba ka maqnaa hawada muddo imankaa gaadhaysa usbuuc ama wiik in ku dhow. Sababteedana iyo dagaalkeedana uu iska leeyahay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Aw Siciid ee leh ganacsadaha Somcable Maxamed Aw Siciid la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaataa, "Cagtii joogsan weydaa ceeb bay la kulantaa." Waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid, war qofku marka Ilaahay wax siiyo ee uu hanti helo ee dhaqaale helo, maaha inuu sida qaldan u maamulo, maaha inuu dadka ku toojargareeyo, maaha inuu cid ku burburiyo, maaha inay dhib u horseedo, maaha inay naftiisa hagardaamo u geyso. Waxaan leeyahay, Ilaahay qofka marka wax siiyo waa inuu ka shaqeeyaa ixsaanka, waa inuu ka shaqeeyaa wanaagga, waa inuu ka shaqeeyaa samafalka, waa inuu ka shaqeeyaa tabarrucaadka. Waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid, lagu maqal laakiinse lagu arki doonaa. Warkaaga la maqal inaad tahay nin doonaya ujeeddooyinkiisa gaarka ah iyo ciddu markaa daninaya inay wax noqoto, doonaya inuu ku hawlgalo hantida uu haysto meel kastaba ha kala yimaadee. Waxaan leeyahay, waxaasi wax shaqaynaya maaha, waxaad cid wax ku yeeli karaysa maaha, wax aad cid awood kaga qaadi karta maaha, waxaad ku qabsan karta maaha, waxaad qofkaad doonayso wax kaga dhigi karto maaha. Xaqiiqdii waxaan ku leeyahay, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin fool xun, waa arrin aan ku wanaagsanayn Somaliland, waa arrin aan baritanka xisbiyada ku wanaagsanayn, waa arrin aan dimuqraadiya ku wanaagsanayn. Intaa aan ku leeyahay haddii aad joojin weydo, waxaad ku bushaaraysataa waa laysa kaa celinayaa. Somcable shaqayn mayso, xuduudaha dalka mari mayso, gobollada ka wada shaqayn mayso, meel soo jeexi maysid, cagacagaf iyo waayir istaba wadi maysid. Xaqiiqdu taa weeye. Waxaan aad iyo aad kuugu boorinayaa, haddaad ka waantoomi weydo markay farriimaha noocaasi xambaarsan ku soo gaadhaan, inaad dib u qoomamayso barnaamijka aad ku jirto ee dagaalka cad ee qaawan ee aad ku jirto xisbi ahaan, ee aad ku jirto gobolaysi, ee aad ku jirto qabiil ahaan, ee aad ku jirto qolo ahaan, ee aad qof gaara wax la doonayso. Ma shaqaynayso, run baan ku sheegayaa. Baacamushtarkaagu dantiisa waxay ku jirtaa Somaliland oo mida, Somaliland oo isku duuban, Somaliland oo isku qabiil qura ah, Somaliland oo isku qof qura ah ayay sumcaddaada iyo xoolahaaga iyo hantidaaduba ku shaqaynayaan. Haddiise ay noocaa doonaysa aad ku socodsiiso, nacam, inaanay shaqaynayn, ma shaqaynayso. Dalkana waa la wada leeyahay. Haddaad se dadka kala saartaa todo cid gaara wax ka noqonaysa, waa nin walba meel buu yeelan doonaa, dee tuulunbaad ka yeelan doontaa dalka. Markaa tuuladaada hadday ku filan tahay Somcable iyo hadduu bacmishtarkaa ku filan yahay, tuuladaadunbaad dib ugula noqon doontaa. Laakiin annagu waxaanu ku leenay, cidna waxba tuulo ka sheegan mayno, gobolna ka sheegan maynee, dadka hagardaamada iyo dhibta ka daa, oo basarxumada ka daa, oo ashkatada ka daa, oo hawlahan iyo aad ku jirta iyo barnaamijkaad ku jirta iyo websaydadan iyo miidiyahan aad dagaalka ku hayso, adeer ka daayo. Ciddaad doonayso taageer, waxaad doonaysa sii. Waxaan intaa ku darayaa Maxamed Ow Siciid, waxaan leeyahay, haddaad maal ku hanjabayso oo lacag badan ku hanjabayso oo adduun aad silada ku dagaalan, dalka waxa kula leh oo jooga oo aa wax wada leedihiin nimaan hanti haysan oo muraad ka lahayn oo waxba u aqoonin, laakiin xaqa iyo cadaaladda yaqaana, hadduu xaqdarre iyo cadaaladdarra tirsadana ku dagaalama awooddiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa. Markaa waxaan leeyahay, miyaynu labadaa isku soo daynaa mise waad caqliyaysan waad miisan doonta? Waxaan kuu sheegaynaa kusoo urinaya hadalkayga, way ku dambarsan doontaa haddii Ilahay ka dhigo dad waxaa ka waantoom weydo. Dadkana waxaan u sheegaya inta ku dhow dhow hadalkaasi maanta waa farriin, waa waxu sheegis, waa wacyigelin, waa wax tusaalayn. Laakiin maalmaha qaar ka mid ah haddii aa sida khaldan wax ugu tilmaantaan, way iman doontaa wixii la raadinayay iyo jawaabteedu.